26-kii Juun 1960-kii maanta oo kale ayaa markii ugu horeysay waxaa suurtagalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystay Ingiriiska uu ogolaaday inuu xorriyadiisa siiyo goboladii waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxayna taasi dhacday saqdii dhexe habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilliga 12-ka habeennimo laga taagay calanka buluuga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu saaray calanka Soomaaliyeed iyada oo ay dhaceen dabaaldegyo aada u waaweyn. Maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarnaantaasina waxay ahayd maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashay dareen farxadeed oo sida maalinta ciid oo kale looga dabaaldegay. Soo dhaweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay ee laga dultaago dhulka Soomaaliyeed, taasi waxa ay dhalisay aragti guud in ummadda Soomaaliyeed hankii ay waday muddada tobnaanka sano ah, iyada oo ku taamaysay in mar uun la arko ciidda Soomaaliyeed oo xor ah. Allah u naxariistay Cabdulaahi Timacadde iyo rag kale oo halgamayaal ah ayaa aragti xilligaasi laga siinayay ummadda Soomaaliyeed, kuwooda halganka xorriyadda usoo dhibtooday iyo kuwa laabta ka taageerayay ee taageerada la garab taagnaa, kuwaasi oo damacoodu ahaa in mar uun cawda xorriyadda soo iftiimiso geyga Soomaaliyeed. Guusha ay xorriyadda ka gaareen goboladii waqooyi ee Soomaaliya waxa ay soo martay marxalada kala duwan. Waxaan uga adcaddaa 13-kii dhalinyaro ee dhisay ururkii SYL, waxaase marnaba aysan taariikhdu ilaabi doonin halgamayaashii sida aadka ah taariikhda Soomaaliya u galay, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagaxtuur iyo kuwo kale oo taariikh iyo xusuus dheer ku leh taariikhda dalkeena Soomaaliya. 25-kii iyo 26-kii Juun 1960-kii lagama seexin gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxda Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxa ay isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowlad. Waxaa intaasi dheeraa fanaaniinta oo qorayay heeso iyo suugaan lagu cabirayay maalintan qiimaha badan. Ka hor xorriyadda gobolada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin muujinaya wadaniyadda iyo isjaceylka dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku kala noolaa waqooyiyo koonfur. Bishii Februari 17-keedii sanadkii 1960-kii xukuumadda Ingiriiska waxay bilowday qabanqaabada doorashadii xildhibaanada baarlamaanka oo tiradoodu ahayd 32. Sidoo kale waxaa la qoray qawaaniinta doorashada, waxaana ka qayb galay labo xisbi, waxaana halkaasi kasoo baxay baarlamaan uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaba sidee ayay u dhacday xorriyadda 26-ka Juun ee lagu dabaaldegay munaasabadda? Maxayse dadka Soomaaliyeed ugu dhigan tahay maalinkan? Waa kana waaya joog Maxamuud Jimcaale Cosobleh Maariya oo ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun.
Waxaan anuu joogay oo goobjoog ka ahaa 26-kii Juun. Dadkii sacabin yahay baan ka mid ahaa. Magaalada Daafeed meel agteeda baan joognoo ka nimid. Habeen iyo maalin baan joognay, damashaad baan ku jirnay. Waxay ahayd maalin farax weyn leh, maalin qiimi badan, maalin aan halmaami karin. Markaan soo xusiisto dadkii fanka ama hadaladii lagu hadlayay, anigu waan qiiroonaya, laakiin dhallinyarada maanta joogta ma qiiroonayso. Timacadde markuu lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib, aan siduu yahay eege", oo calanka baluugaa la saarayay, marka xusuus weyn bay igu reebaysa oo dadkii Soomaaliyeed iyo jawigii aan dadka u jeedo, dadkeennii soo gaaray caloolxumo iyo dhibaato bay igu haysaa. Waayo, nin kasta wuxuu ka hadlayaa gobol iyo degmo iyo qabiil. Dadkeennii soo gaaray oo goobjoogga ahaa na caloolxumo iyo murug baan haysa. Marka 26-kii Juun Soomaali meela joogto, kuwa dibadda jiriya, kuwa gudaha jira, waa in la xusaa. Gobolada waa in laga xusaa, degmooyinka waa in laga xusaa. Xuskaas waa inuu noqdaa xus qaran, uusan noqon xus degmo gooniya iyo beel gooniya iyo magaranaysaa sidii hadda Soomaalidu u tahay. Waa maalin weyn oo cajaa'iba. Waa inay xusiistaan kelmadii Tima Cadde markii la saaraya calanka buluuga ah: "Kana saar, kana siib, sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eege."
Maanta oo kale waa maalin qiimo iyo qadarin xambaarsan oo mudan in la baro dhalinta iyo da'yarta soo koraya, sida uu qabo waaya joog Maxamuud Jimcaale Cosoble Maariya ah, dadkii xilligaasi joogay iyo dadka maanta Waa kuwa aada u kala fog. Mar kale ha inoo sharaxo.
Dadku inta waa ka fiicnaa. Maanta gidaarka martaba wax 1dii Luuliyo iyo 26-kii og ma jiraan. Meesha istaagtaba waxaa lagu leeyahay gobol hebel iyo beel heble. Marka aad baxaan uga xumahay taariikhda. Waxaan u malaynayaa 1dii Luuliyo ilaa maantay waxaa ka dambaysay almost 60 iyo dhowr sannadood, 60 iyo dhowr sannadood inaan maanta ku laabanno qabiil iyo degmo iyo beel ree hebel halkaasay leeyihiin, maamulkiina uu ku salaysan yahay qabiil. Marka midnimadii Soomaaliyeed iyo himiladii ahayd shanta Soomaaliyeed way baaba'day. Waxaan maalmahan maqlayaa 1dii Luuliyo iyo calamadii hala saarayo. Calamada waxbaa ka horeeya. Gobolka Banaadir inuu magaalada qurxiyo, inuu nabar ku xiro, somaad garan, waxyaalo badan baa ka horeeya. Dadka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, idaacadaha iyo telefishinada laga wacyigeliyo. Marka kolleytaba waxaan filayaa guddi baa la magacaabaliyo. Guddigu waxaa laga yaabaa inuusan oqoonba qiimiga ay leedahay 1da Luulyo iyo 26-ka Juun, waayo mana ay soo gaarin, mana yaqaaniin.
Taariikhdaasi wanaagsan ee aan soo marnay 60-kii waxaa ka dambeeyey taariikh aada u madow oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddankeenu wajahayay kadib burburkii dowladdii loo soo dhibtooday. Goobaha wakhtigani sida aadka munaasabadda 26-ka Juun lagu xusay waxaa ka mid ah Muqdisho, Beledweyn, Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka.
Lugooyadiina daysay.